Waxaan rajaynayaa arrimahaasi kolle miiska madaxweynaha ay wada tegayaan. Waxaan aad iyo aad uga rajaynaya madaxweynaha. Waxaasi maanta lasoo qoray waa wax lafdhabarteena cadaaladda ah, waa wax badan, wax haddii sideeda loo hirgeliyo waa wax weyn ina tari doono, wax badanna bedeli doona.
Rajaynaynaa inay shirkan ka soo baxaan talooyin wax ku oolo wax lagaga qaban karo guud ahaan bahda cadaaladda Somaliland, hadday tahay maxkamadaha, xeeraalinta, booliiska iyo hay'adaha kale si uun ula xidhiidha cadaaladda Somaliland, loona heli lahaa hay'ada dhexdhexaada, madax bannaan, waxtar leh, si fiican u shaqeeya.
Marka ay ka bilaabato cadaaladdu, maadaama uu bilaysku yahay, annaga waxay noo leedahay muhiimad gaara oo weliba aanay hay'adaha kale aanay u lahayn.
Kan wuxuu wax ku kordhin doonaa awoodaha hay'adaha cadaaladda, wuxuu wax ku kordhin doonaa capacity-ga dadka shaqaale ka shaqaynaya, wuxuu ku kordhin doonaa haddii bedankeeda leeyahay infrastructure-ka iyo dhismayaasha.
Shirkii saddexaad ee intii Somaliland jirtay la qabtay 14 sano ka hor baa shirkii kan ka horreeyay ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa in qodobo aasaas u noqdo dib-u-habaynta nidaamka cadaalad dalku ka soo baxo.
10 sana ee ugu dambeeyey lama qaban shirka cadaaladda Somaliland. Muddo ka hor baynu ugu dambeysay shir noocan oo kalea, balse maanta in la qabtaa waa farxad weyn.
Dartay wixii la sixi lahaa, wixii la bedeli lahaa iyo hanaanka cadaaladdu dee siday maxay u noqon lahayd hanaan cadaalad horumar keena oo maxay hadeenay wanaagsan.
Dembiga galay wixii lagu punish garay hadday noqoto waa in xeer loo helo dee waa qodobkiina xeer loo helo. Weliba xeerarka hore waa xeerar gaboobay, waa in la helo xeerar muhiima oo maxaan idhahdaa ka hadlaya systemka la socda imika oo la jaan qaadaya jiilalka cusub ee imika socda la jaan qaadaya.
Halkani oo ah hoteelka Sareena ee magaalada Hargeysa waxaa 14 sannadood kadib maalintii shalay toolaha si rasmi looga daahfuray shirweynaha cadaaladda ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi shalay toolo shirweynahaasi halkaasi ka daahfuray. Daneeyayaasha kala duwan iyo bahda cadaaladda ee Somaliland ayaan iyagu u kala maqnayn shirweynahaasi, isagoo maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey hoteelkaasi. Waxa ay soo dhoweeyey bahda cadaaladda ee Somaliland iyo weliba daneeyayaasha shirweynahani cadaaladda. Waxa ay dhammaantood ku nuuxnuuxsadeen inuu wax weyn ka bedeli doono cadaaladda Somaliland.
Waxaanan rajaynaynaa in wax weyn, milestone aad u sarreeya, inuu ku kordhiyo bahda cadaaladda. Waxa wax laga bedeli doonaa haddii Ilahay idhahdo xeerkani, shirkan wuxuu wax ku kordhin doonaa awoodaha hay'adaha cadaaladda, wuxuu wax ku kordhin doonaa capacity-ga dadka shaqaale ka shaqaynaya, wuxuu ku kordhin doonaa haddii bedankeeda leeyahay infrastructure-ka iyo dhismayaasha, wuxuu wax ku kordhin doonaa case managementka, sida yani dacwadaha loo maamulo, wuxuu wax ku kordhin doonaa sida loo maamulo nootayooyinka, wuxuu ku kordhin doonaa horumarinta xabsiyada, dembi baadhista, dee dhammaan dhinacyada cadaaladda oo dhan wax weyn ayaan rajaynaynaa inuu ku kordhiyo haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan marka hore u mahad celinaya wasaaradda cadaaladda iyo guddiga qabanqaabada iyo guud ahaan bahda cadaaladda arrinta ka shaqaysay. Shirkan waa shir muhiim oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada la xidhiidha arrimaha cadaaladda Somaliland si ay uga arrinsamaan arrimahaas oo talooyina loogu soo jeediyo wax ku oola.
Garyaqaan, inta badan adigoo cadaaladda Somaliland aad baad ugu doodaa, maxaa laga filan karaa inay iska bedeli doonaan?
Waxaynu rajaynaynaa inay shirkan ka soo baxaan talooyin wax ku oolo wax lagaga qaban karo guud ahaan bahda cadaaladda Somaliland, hadday tahay maxkamadaha, xeeraalinta, booliiska iyo hay'adaha kale si uun ula xidhiidha cadaaladda Somaliland, loona heli lahaa hay'ada dhexdhexaada, madax bannaan, waxtar leh, si fiican u shaqeeya, ummadda reer Somalilandna dhammaantood dhex u ah, aan ahayn kuwa hoos yimaada ama u shaqeeya xukuumadda hadba talada haysee, iyagana ka madax bannaan oo dalka si cadaalada ugu shaqeeya cid walba, oo wax laga qabto wixii gaabisii jira, wixii hore loo qabtayna lagu sii duldhiso.
Mar labaad waa Ilaahay mahadii, 14 sano kadib baa la qabtay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa guul baa kaa laga gaadhay, walow dee wax badan dhinaayeen, in halkii laga sii anba qaadi doono, maantana noqon doono kan maanta shirweynaha la qabtay mid midho dhal badan badan keena.
Garyaqaan, marka la eego in badan baad cadaaladda Somaliland ka hadashaa oo dadyago badan u doodaa, maxaa laga filan karaa inuu ka bedeli karo nidaamkii cadaaladda ee hore ee Somaliland?
Wallaahi walaal, rajo weyn baanu qabnaayoo hadda waa tii markaynu hoolka ku jirnay waxyaabo waxa laynoo dhiibay warqado xog badan ku qoran tahay. Xogtaasi guddidii madaxweynuhu magacaabay ayaa meel walba ka soo diyaarisay oo ay wasaaradda cadaaladdu lafdhabar u tahay. Runtii guddidaas iyo wasaaradda cadaaladduba oo wasiirkeeda ugu horreeya oo guddoomiye Xamdi iyo agaasimaha guud ugu horreeya aad iyo aad bay ugu mahadsan. Xog aad u weyn oo intii gareeqaanadu tabi jireen amba fagaarayaasha ay la iman jireen ku jirto, oo garsoorka laftarkiisii oo asagoo xogta soo gudbiyey ku jirto ayaa maanta laiskugu geeyey. Waxaan rajaynayaa arrimahaasi kolle miiska madaxweynaha ay wada tegayaan. Waxaan aad iyo aad uga rajaynaya madaxweynaha. Waxaasi maanta lasoo qoray waa wax lafdhabarteena cadaaladda ah, waa wax badan, wax haddii sideeda loo hirgeliyo waa wax weyn ina tari doono, wax badanna bedeli doona, madaxda dambe timaadaana ay halkaa kasii anba qaadi doonaan. Marka hadda xogtii la hayaa mar xaqiiq ahaan waa xog aad u wanaagsan, waa xog wax weyn ina taraysa.
14 sannadood haddii aan la qaban oo imika la qabtay, waxaan aad iyo aad U dareemayaa in loo baahan yahay in dhammaan shuruucaha la isla afgartay in wax laga bedelo oo dhan in laga bedelo, wixii laga bedelayey iyo wixii lagu kordhinayey iyo kaabayaasha dhaqaale wixii ka maqnaa oo dhan waannu isla wada meel dhignay. Iyada oo duuduubanna mar dhow ayaa lagu samaynayaa presentationku la soo jeedinaya. Annaga bilays ahaanna kolley kaalin aad iyo aad u muhiima ayaannu kaga jiraa, waayo dib u habaynta shuruucdu annaga waxay noo leedahay, maadaama uu bilaysku yahay aasaaska cadaaladda, halka ay ka bilaabato cadaaladdu, maadaama uu bilaysku yahay, annaga waxay noo leedahay muhiimad gaara oo weliba aanay hay'adaha kale aanay u lahayn.
Waxyaaba fara badan baa iska bedelaya oo ay ugu horeyso in maxay haydeenay ay ka mid tahay inay dee wixii ka soo baxa eg 30 sano markaan wax dib loo eegin, waxyaaba fara badan oo daldaloolo badan baa soo baxay, soo maha? Daldalooladaas in la buuxiyo, hanaanka cadaaladuna in kor loo qaado, isla markaana maxay haydeenay institutionadan kala duwan ee bahda cadaaladuna inay wada shaqayn fiican ay ka dhexayn doonto haddoo la yidhahdo. Taasna waxay sababayn doontaa inay nidaamkii hanaanka cadaaladdu ay noqoto nidaam sareeya oo dee qofkiina uu cadaalad ku heli karo, dee systemkiina wax iska bedelaan.
Shirkii saddexaad ee intii Somaliland jirtay la qabtay 14 sano ka hor baa shirkii kan ka horreeyay ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa in qodobo aasaas u noqdo dib u habaynta nidaamka cadaalad dalku ka soo baxo.
Fuliyo ee ayna noqon wax qoraal keliya qoran oo aynu maanta halkan kala tagno. Waa la soo ururiyey 163 page sidaa igu maqaalaa ayaa laga soo sameeyey buuggan kooban aynu hadda gacanta ku hayno. Buuggaasi ayay ku kooban tahay caqabadaha taagan ee garsoorka Somaliland haysta iyo guud ahaan cadaaladda Somaliland, kuwaasi oo la jecel yahay inay noqdaan sida loo qoray in loo fuliyo marka.
Oo ay dadka ka cabanaya cadaalad darrada ay helaan cadaalad. Iminkoo kale xeerarkii oo kale waa habsan, weliba xeerarka genderka marka laga hadlo. Waxaan ka mid ahay ururka qaranada haweenka Somaliland. Dhammaan xeerarkii genderku way maqan yihiin, GBV-gii, xeerkii kufsigu maqan yahay, xeerkii qoysku maqan yahay, dhammaan way maqan yihiin. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah in waxyaabahaas oo dhan la dhammaystiro, uu qof kastaaba halkuu ka cabanayo la daweeyo. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaasi aanu soo qaban qaabinay, aanu soo wadnay, maadaama guddiga ka mid ahaa, inay fuliyaan oo fulin fiican lagu sameeyo.
Maxaa iska bedeli karaa cadaaladda Somaliland?
Waxaa iska bedeli karaa, horta waxaa la bedelayaa systemkan. Waxaan rajeynaya systemka laga guuro oo system online ama electroniga loo guuro. Waxaa kaloo iska bedeli kara xeerarka marka la helo. Xeerarkuna waxay wax badan bay daweyn doonaan, waayo xeerku wuxuu qofkii xaqa lahaana xaqiisii buu siinayaa, kii maxaa la dhahdaa aan xaq lahayna xaq ma siinaya. Marka qofkii cabanayay, qofkii la punish garaynayay, iminka dembiga galay wixii lagu punish garay hadday noqoto, waa in xeer loo helo de. Waa qodobkiina xeer loo helo. Weliba xeerarka hore waa xeerar gaboobay. Waa in la helo xeerar muhiima oo maxaan idhahdaa ka hadlaya systemka la socda imika oo la jaan qaadaya jiilalka cusub ee imika socda la jaan qaadaya.